Gabadhii ku dhimanaysay hoteelkii ku yaalay Tanzania oo meedkeeda laga soo saarayay, waxaa kasoo baxaya mataqaanaa update fara badan. Gabadha update fara badan oo ku saabsan ayada nolosheeda, ninka noloshiisa, markii ay imaanayeen wadankan, intii ay deganaayeen gudaha hoteelka, iyo sidoo kaleeto warbixino ku saabsan markii ay ku sugnaayeen Mareykanka. Markaa 3dii maalmoodii ugu dambeysay labadan qofood zaa-id baa loo hadalhaya. Marba marka dambeysa media waxaa lagu soo baahinaya warar kala duwan, yacni kuwa xaqiiqaha iyo kuwo layska buunbuuninayo. Gabadhan horta kiiskeeda aada u qarxay. Ninkan wuxuu islahaa Africa geyso, Africa kusoo dhexdil, waxaawaay waxaa Africa kusoo sameey, sharci kama jiro, cid ku qabanaysa maleh, baaritaano kama jiraan bay buu islahaa ninkan. Laakiin gabadhan kiiskeeda viral buu noqday. Waxa u hadlay number one waa dadkii ayada ku xirnaa, followerskeeda, oo dhaheen gabadhan hala baara kiiskeeda. Ninkan meeshuu wax ku qoraba ka daba tegay ba horta sabab u ahaa kiiska gabadhan in, maxaa la dhahaye, booliska Tanzania markii laga yimaado, kii Mareykanka soo galeen. Hadda waxaa intaa kuusii dheer, ninkii wuu xiran yahay, xataa baasaboorkiisa waa laga qaaday. Warbixin badan baa idin wada ee muuqaalka noo like gareeya. Maanta kiisaskii hore aa kasoo hadli jiray wuu ka duwan yahay kiiskan. Sababta uga duwan yahay waxay tahay, maanta waxaa idin wadaa meel ka baxsan kiis ka dhacay Mareykanka. Awal kiisaska Mareykanka ka dhacay bes baa idin soo tabin jiray, sooma? Laakiin hadda waxaa waaye meel ka baxsan Mareykanka. Sababta a usoo qaadanaya gabadhan kiiskeedana wax kale ma ahane, maadaama ayada iyo ninka ay yihiin muwaadiniin reer Mareykan ah oo ku dhintay meel ka baxsan Mareykanka, saas la adligeed baa kiisaskeena ugu soo dareynaa. Waana kiis update fara badan u baahan. Marka waxyaaba macluumaad internetka kasoo aruuriyey baa walaal idin wadaa, ma fahanteen? Ee muuqaalka noo like garee, subscribe saara channelka, soona dhawaada. Okay, gabadhan horta magaceeda waxaa la yiraahdaa Ashley Robinson. Waxaa loo yaqaano ee baraha bulshada kusoo gashaa magaca la yiraahdo Ashley Janay. Waxay dhalatay 5tii Abril 1995-tii. Gabadhan waxay ahayd 31 sano jir, content creator ah. Waxay haysatay 130,000 dad gaaraya oo Instagramkeeda ku xirnaa. TikTokgeeda zaa-id ma u badnay, laakiin Instagramkeeda halahaas ka haysatay. Ashley waxay social media kusoo bandhigi jirtay nolosheeda maalinlaha ah, routinekeeda, vlogya kusoo gudbin jirtay, live ay soo geli jirtay. Sida la sheegay, waxay waqti la qaadan jirtay asxaabteeda iyo dadka ku xiran. Waxay ka hadli jirtay siday dumarka u qiimeeyaan naftooda. Gabadhan doodo bulsho way ka qeybgeli jirtay. Waxaa la sheegaa inay ahayd gabar asxaab badan oo dad fara badan oo kala duwan taqaana, isuna keeni jirtay. Waxaa la sheegaa gabadhan inay saaxiib lahayd dad kala duwan oo weliba kooxa ay ku jiraan. Dadkan cryptoga ah bay taqaanay. Chicago waxay ka taqaanay dhalinyaro fara badan. Adig gabar waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd guys girl, okay, guys girl gabar ah baa lagu tilmaamay gabadhan. So gabadhan waxay ka shaqeyn jirtay club ku yaala Miami. Waxay imaan jirtay New York, kadibna waxay u laaban jirtay Miami si ay lacag halkaas uga shaqaysato, lacag fara badanna ay ka sameyso, maxaa la dhahaa, night lifeka oo Miami, gaar ahaan clubyada. Okay, faalooyinka qaar waxay sheegayaan gabadhan inay asxaab la ahayd rag fara badan oo madoowa, ay xataa la shaqeyn jirtay oo ay aada isugu dhawaayeen, laakiin ayada ahaan waxay jecleed inay guursato ama ay xiriir la sameysato nin cadaana. Sababta saas loo dhahana, nin cadaana inay guursato oo ay ilmo cad dhasho bay gabadhan jecleed. Waxaa la sheegaa in hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen. Ashley markii ay kala tageen kadib, hooyadeed waxay guursatay nin cadaana, waxayna ninkaas cadaanka ah hooyadeed isku dhaleen caruur kaleeto oo cadaana. Marka Ashley waxaa la dhashay ilmo dhinac cadaanka ah, dhinacna waxaa waaye madowka ah. Marka dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan inay nin cadaana jeclaato oo ay ku hamiso uu dooqeeda noqdo waxay ka keentay dhinaca hooyadeed. Marka gabadhan maadaama dooqeedu uu ahaa nin cadaana inay isguursadaan, xiriir la sameysato, asxaab far badanna ay garanaysay, xalfade ay tegaysay zaaid, xataa kooxaha caadiga oo cayaaraha xataa gabadhan way isgaranayeen baa la dhahaa. Kadib waxay isbarteen ninka halkan uga jeedaan ee John McCain la dhaho. Exactly xilligay isbarteen iyo meeshay isku barteen ilaa iyo hadda lama soo baahin. Okay, ilaa iyo hadda lama soo baahin weli. Gabadhan kiiskeeda waa faanoola, fari kama qodno. Marka laakiin waxaa la sheegaa ilaa iyo 2015-kii inay xiriir lahaayeen oo sawiradooda ay soo post garayn jireen. 99% waxaa aada wax usoo post garayn jirtay gabadha la yiraahdo Ashley. Waxaana ka muuqatay inay ninkaan jecleed, inay ninkaan ku qanacsaneed, aaday ugu faani jirtay.
Asagana yani zaaid ma usoo bandhigi jirin social mediahiisa. Meel walba haddii la fiiriyo, waxaa aada ugu badnaa inuu ganacsigiisa ka hadlo, inuu maalgashiyadiisa ka hadlo, inuu yani waxyaabaha asiga lacagta uu ka sameeyo uu kaga hadla maahane. Laakiin wixii sawir laysla gala iyo wixii meel inta la wada aado, waqti lasoo wada qaato, waxaa wax kasoo post gareyn jirtay gabadha. Waxaan isdhihi karaa taas hadda gabadha arrintaas way caawisay. Sababta u caawisaa waxay tahay dadkan waa indha ku garaadlo, waa shakiyeen. Sababta u shakiyana waxay tahay ninkan markii gabadha ay dhimatay akownadiisii baa la galay, waxaa lasoo ogaaday inay ayada kagaga badneed wax soo post gareynta. So waxaa la ninkan gabadhan amuusan jecleenbo, kasaanay ugu faani jirtay, asna muusan ugu faani jirne, ninkan hala baaro, meeshiyaaba shaki laga qaado. Marka gabadhan Ashlee Jenae la dhaho, ninkan kufaanitaankii ay ku faani jirtay maanta waxbay ka caawisay in asiga laga shakiyo, la dhaho kuma faani jirine, gabadha amuusan jecleenne, gabadha amuu iska wadwatayne, gabadha amuu dana gaara kalaa in la dhaho, oo maanta asiga baaritaan adag uu ku socdo bay horta u horseeday. Marka ninkan waxyaabihii laga qoray ba asna wax ka baranaynaaye. Magaciisa waa John McCain. Waxaa waaye 45 sano jir, waa nin ganacsada reer Miami ah. Wuxuu ka baxay jaamacad ku taala Oregon oo la dhaho Portland State University. Kadib ninkan wuxuu si iskiisa u bartay financeiga iyo waxyaabahan cryptoga, suuqyadan onlineka lacagaha la xiriira. Kadib wuxuu samaystay shirkado maalgashiya. Ninkan waxaa dakhli usoo xaroon jirtay sanadkii malaayiin dollar gaaraysa. So in ka badan 25 sano oo khibradaha ayuu wuxuu kusoo qaatay Wall Streetka baa la dhahay iyo Silicon Valley. Wuxuuna hore uga soo shaqeeyay Microsoftiga iyo sidoo kaleeta Passport Capitalka. Ninkan wuxuu la taliyo u yahay tobanaan shirkado oo cryptoga, asiga dhinacaas u badanya. Okay, ninkan biogiisa wuxuu ku daabacay, yani bioga waa garanaysan akoonkiisa, wuxuu ku daabacay ninkan inuu ka qeyb galay shirar waaweyn iyo kulamo waaweyn oo adduunka ka kala dhacay. Kuwa wuxuu ka qeyb galay ku yaala Singapore, kuwa ka dhacaya, maxaa la dhahaa, Spain, kuwa ka dhacaya Abu Dhabi. Sidoo kaleetana wuxuu boggiisa oo bioga kusoo daabacay inuu helay abaalmarino kala duwan. Ninkan dad gaarayo ilaa iyo 100,000 oo followers ah baa waxay kaga xiran tahay bartiisa Twitterka. Twitterka waa meesha uu zaa-idka u isticmaalaya ninkan. Okay, podcastyo kala duwan baa ninkan laga wareysan jiray, dad fara badan oo lacag leh, shirkado maalgashiya, dadkaas buu ninkan aada ula tacaamuli jiray. So marka ninkan waxaa la dhahay maadaama shirkadiisa ay lacag dakhli, yani malaayiin dollar ay soo xareyn jirtay sanadkii, waxay bilowday baa la 2014-kii in ninkan shirkadiisa ay la kulanto dhaqaale dari, dhibaatooyin ay soo wajahdo. 2025-kii xoogaa xaaladu way isbedeshay baa la. Xilligaasna wuxuu xiriir la lahaa gabadhan. 2024-kii markii shirkadihiisa ka caayeen iyo 2025-kii markii haddana xaaladu isbedelaysay, gabadhan wuu la socday baa la dhaha, xiriir buu la lahaa. Marka asagoo shirkadihiisa ay ka caayaan oo dakhligiisa uu hoos tagaayo baa gabadhan waxay isku raaci jireen safaro. Gabadhani wiilkan Tanzania oo keliya iskumaysan soo raacine, waxay isku raaceen safaro oo Mareykanka dhexdiisa ah, safaro oo Mexico ah iyo meelo kaleetaa la sheegaa. Marka asagoo ganacsigiisa iyo lacagihiisa hoos u socdaan buu haddana wuxuu muujin jiray inuu nin caadiyo normal yahay, cause asiga wixii laga arko bay dadkana waxaawaay u diiwaangelinayaan, soo maaha? Ninkan sheekadiisa oo burburka baa sii socotay. Waxaa la sheegaa in qeybo kamida suuqa oo cryptocurrency-ga yani inuu ka burburay, inuu burburay, okay, gaar ahaan coinka loo yaqaano Solana. Aniga ma kala garanayo team cryptocurrency-ga waxaas garanayaan. Taas waxay u keentay baa la dhahaa inuu ka guuro faa-iidooyin waaweyn una gudbo khasaare aada u weyn, ku dhawaad 100 bilyan, 100 milyan, sorry, 100 milyan buu ninkan khasaare baa la dhahaa. Wuxuu kasoo muuqday podcast lagaga wareysanayay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalihiisa. Kadib wuxuu ka sheekeeyay qaladaadkii soo wajahay ninkan iyo waxyaabihii ugu wacnaa in maalgashigiisa iyo lacagihiisa wax walba ay hoos u dhacaan. Marka 2025-kii podcast laga wareystay wuxuu ku sheegay in Bitcoinka uusan ahayn sidii hore, in cryptocurrency-ga uu aada u bislaaday, yani waxyaabaha sheekooyinka kor u qaadi jiray hadda kor uma qaadayaan, kor uma socdo, yani qiimaha oo cryptoga waxyaaba noocaas buu ka sheegay, wax walba inay hoos yihiin buu sheegay.
Kadib ninkan isla 2025-kii wuxuu bilaabay inuu mashruucyo kala duwan sameysto, uu mashruucyo cusub sameysto si uu uga baxo burburka ku yimaanayo shirkadiisa. Laakiin waxaa la sheegaa dad fara badanoo waxaa jireen lacag lahaa oo u ballan qaaday ninkan inay maalgashiyo ku sameysanayaan, laakiin heshiiskii baa lagaga baxay. Marka sumcadiisa aad bay u dhaawacday baa la dhahaa. Dadka qaar xataa waxay bilaabeen inay falanqeeyaan, sababto waa nin aada uga hadli jiray crypto-ga, suuqyada online-ka lacagaha, nin aada loo yaqaano, caana, milyaneer buu ahaa. Marka dad waxaa jira adduunka afaf dhaadheer oo dadka shu-uuntooda gaarka ah ku mashquula oo isku daya hadday khasaaraan, hadday fadeexadoobaan, hadday ceeb ku dhacaan, xitaa sirahooda u qarsoon. Dad waxaa jira adduunka ka macaamulo oo dadka afaarahooda intay ku mashquulaan guryahooda iyo gogashooda xataa u dhaadhacaa jira. Marka dadka noocaasa baa ninkan daba dhigtay oo meel walba kasoo baahin jiray oo dadka u sheegi jiray ninkan inuu khasaaray. Okay, waxyaabihii uu saxayeysiin jiray, waxyaabihii uu wax weyn ka dhigi jiray, asaa hadda ku khasaarayo camal. Marka ninkan asagoo saas ay tahay oo laga daba laalaado oo khasaarana uu ku sugan yahay buu haddana wuxuu ku qasbanaan jiray baa la dhahaa inuu sii wato safaro qaaliya, inuu dalxiisyo aado, inuu, maxaa la dhahaa, nolol qaaliya soo bandhigo si uu u ilaaliyo sumcadiisa, xitaa haddii dhaqaalihiisa ay hoos u dhacaayeen. Marka ninkan waxaaba la sheegaba inuusan gabadhan jecleene, laakiin waxyaabaha hadiidaha uu u sameyn jiray, meelihii uu geyn jiray, safaradii uu wadi jiray, waxay ka ahayd yacni ninkan saan u dalxiisaayo oo girlfriendtiisa waxaanu hadiida iyo safaro iyo dalxiis u wadayo, miyaa khasaare ku sugan ninkan? Miyaa burbur dhaqaale haysta? Cause qof haysta dhaqaale xumo waxaa lagu yaqaanaa ama xoogaha shirkadiisa iyo ganacsigiisa hoos u socdaan, niyad jab baa ka muuqda, lacag inuu dhaqaaleystaa laga rabaa, sooma? Marka ninkan dadkuuba iska gedi jiray saana loogu fahmin nin wax ka burburooyin inuu yahayba buu gabadhan meel kasta u wadaa. Xataa markuu hadda Tanzania keenaya ninkan, dhaqaale dari baa haysatay, lacag boqolaal malaayiin ba uu yani oo kasii baaba-eysay. Haddana saasay tahay gabadhan buu soo waday, guurba usoo bandhigtay haalahaas. Marka ninkan wuxuu ka rabaa, mataqaanaa, in shirkadiisa lasoo maalgashado, in yacni dadka aysan ka niyad jabin, in dad fara badan ay kusoo xirmaan, in suuqiisa online-ka sarifka lacagaha uusan ka baaba'in. Xataa live buu soo geli jiray, ee muuqaaluhu soo duubi jiray, caadi buu waxyaabahan uga hadli jiray. Marka asiga gabadhan Tanzania waxay yimaadeen 4-tii Abril baa la dhaha, qiyaas ahaan xilligaas baa la sheegaa inay yimaadaan. Soo postigii ugu dambeysay ay gabadhan soo post garayso waxay soo dhigtay 5-tii Abriil. 6-da Abriil ilaa iyo 12-ka Abriil inta u dhexeysana gabadhan waxba maysan soo dhigin oo waxba lagama maqlin. 10-ka Abrilna waxay ahayd markii la dhahay meydkeeda waxaa laga soo saaray gudaha qolkii ay ka deganeed Tanzania. Gabadhaas marka halkaas waxay ku qaadanaysaa safaro dalxiisa, maxaa la dhahaa, meel nolol qaaliya. Marka Tanzania waxay ka deganaayeen meel oo island ah bay ka deganaayeen, gariga, baabuurta, meelaha beero beeraha. Dhalashadeediibay sawiro meesha kusoo gashay. Ninkan wuxuu usoo bandhigtay guur kaala arag, hadde waa isugu dhexdhacaysa nolosha, ma fahanse? Marka ninkan intii ay meeshaas joogeen gabadhan wuxuu isticmaalayay barihiisa bulshada, gaar ahaan Twitterku aad ninkan u isticmaalayay. Wuxuu soo post gareyn jiray waxyaabo ku saabsan crypto-ga, sida investmentiga, AI-ga. Yacni 7-dii Abril waxaa la dhaha wuxuu ka hadlayay start up, maxaa la start upska iyo AI-ga. 8-dii Abril wuxuu ka hadlayay baa la dhahaa posti ku saabsan wuxuu soo dhigay uu kaga hadlayay crypto-ga. 6-dii Abril wuxuu soo dhigay, wuxuu ka qeyb galay ninkan dood siyaasadeed buu ka qeyb galay. 9-ka Abriil iyo 10-ka Abriil xataa ninkan social medias waxbuu soo bandhigaya, waxbuu soo post gareynaya. Okay, 9-ka Abriil iyo 10-ka Abriilna xisaabta ku darsada, waa marka gabadha ay dhimanaysay. 9-ka Abriil habeenkiibay dhimatay. Soo maalintii ku xigtay oo 10-ka Abriil ahaydna waxaa loola cararay cisbitaal, kadibna geerideedii baa lagu dhawaaqay. Intaas ninkan social media waxbuu soo post gareynaya, bal ka sheekeeya. Marka ninkan dadka hadda waxay dhahaan wuxuu ahaa nin narcissist buu ahaa, nin qof waalan buu ahaa. Waxaa lagu tuhmay gabadhan inuu u adeegsanayay ganacsigiisa iyo shaqadiisa iyo maalgashiyadiisa iyo lacagihiisa iyo inuu dadka isaga jeediyo maahane gabadhan dan kaleeto uu ka lahaa habayaraati ma jirto. Weliba waxaa la qiyaasaa xilligii burburka dhaqaalihiisa ay soo wajahaysa ninkan iyo gabadhan xilligaas inay isbarteen. Hadda commentiyada waxaa loogu soo buuxinaya, mataqaanaa, adoo Yacni gabadhaadii kaa dhimatay, xaaskaagii ama girlfriendtaadii kaa dhimatay, maxaa AI iyo waxyaabaa uga hadlaysa? Waxaa rabtaa miya in la dhaho oo ninkan shaqadiisa iyo howlihiisa iyo danihiisa ku mashquulsanaa, gabadhan asiga ma dilin, waxbuu ninkan ka hadla, nin saaxiibadiis ka dhimatay ama nin saaxiibadiisa dilay sidaan uma dhaqmo, waxba sooma post gara in lagu dhaha camal miyaa rabtaa? Reer comment baa waxay u daateen mataqaanaa postiyadii uu soo dhigayay 7dii Abriil ilaa iyo 10-ka Abriil, ma garanayseen? Haddaba marka haddaan sii wado sheekadan, hadda ninkan wuu xiran yahay, wuxuu u xiran yahay dowladda Tanzania. Booliska gacanta ku hayaan, way baarayaan ilaa iyo hadda, laakiin baaritaankiisa looma baarooyo inuu yahay tuhmano ku eedeysan dilka gabadhan, laakiin waxaa loo baaraya maadaama qofkii la joogay asiga u ahaa, qofkii ka agdhowaa asiga u ahaa, qofkii lagu ag arkaya inuu asiga ahaa basaa loo baaraya. Booliska Tanzania ninkan baasboorkiisa way ka qaadeen, taa oo ka dhigan wadanka kama bixi karo haddii la fasaxa xataa. Marka hadda booliska dadka ugu badan oo ay baarayaashu diiradda saarayana waxay tahay informationka ay ka helayaan shaqaalaha hoteelka. Soo shaqaalihii hoteelka midba wax sheegayo. Mid kamid a shaqaalaha hoteelka wuxuu dhahay gabadhan markii ay ahayd qiyaastii 11-kii habeennimo 9-ka Abriil, ayada iyo ninkan way isdagaaleen, way isku buuqeen. Soo gabadhan qolkan waa laga soo waday ninkan isla deganaayeen, waxaa loo gudbiyey qol kaleetaa la dejiyo ayada. Labadooda markii meeshii ay kala deganaayeen 8 ilaa iyo 10 daqiiqo bay isu jirtaa deegaan ahaan. Yacni hotel maba ahanba, waaba villaaba dhigi karaa. Kaas waa guryaha waaweynka oo yani loogu talagala dadka dalxiisayaasha, group inta degan yihiin, qeyb kale xagga, qeyb kale xagga baa u maleyna. 8 ilaa iyo 10 daqiiqo meel loo dhex soconaya, inkastaysan magaalo ahayn meeshay joogeen ee jasiirad ahayd. Gabadhan marka waxaa la sheegaa in meydkeeda la helay 2dii habeenimo. Ninka qolkiisa waxaa laga soo saaray gabadha 11-kii habeenimo. Soo 3 saacadood gudahooda baa gabadhan ku dhimatay, lagu dilay. Ilaa hadda ma dhihi karna, mogtahay, waa in war cad uu soo baxa, alaamaha ammaanka ay soo saaraan. Marka saddexdaas saacadood gabadhan maxaa ku dhacay? Ma ninka u yimaaday? Ma ayadaa ninka ta u tagtay uu soo dilay, wax kusoo sameeyey? Ma cabitaan baa wax loogu daray? Yacni saddexdaas saacadood ee udhexeysa 11-kii markii guriga laga soo saarayo qolka ninka iyo markii laga soo saarayo qolkeeda, maxaa dhaca? Waa saddexdaas saacadood. Mid kamid a haddana shaqaalaha wuxuu sheegay in gabadhan qolkii ay deganaayeen ayada iyo saaxiibkeed qol ku dheganaa qof degan. Wuxuu sheegay in dadkan maalin walba ay murmi jireen. Awal waxaa lasoo baahayey maalinta gabadhan ay dhimanayso habeenkeedii inay ayada iyo ninkan murmeen, weliba habeennimadii ay murmeen. Laakiin waxaa soo baxday maalmo kadib gabadhan iyo ninkan, xitaa markii gabadhan dhalashadeeda ahayd uu ninkan faraantiga u gelinayay, maalmahaasoo dhan xataa way isku buuqi jireenoo way isdagaali jireenoo qolkii ay deganaayeen dadka ku dheganaa baaba sheegeenba. Okay, marka maxaa keeni kara buuqaas faraha badan oo joogtada ah? Mama xiriirkoodiibay isku dagaalayeen? Ma lacagaha meesha ku baxaysa isku dagaalayeen? Maxay isku dagaalayeen baa la dhihi karaa? Lama yaqaano, soo maha? Dadkiiyaa marka ka cawdeen oo dhaheen dadkan qolka nagu dhegan degan lama deganaan karno, buuqooda iyo murankoodii baa batay. Soo saas la adligeeda cabashadii waxay gaartay shaqaalaha hoteelka. Shaqaalihii hoteelkaaba kala kaxeeyeenba oo gabadhan markii ninkan ayada la kala wadaayaba already dadkii la deganaa meesha aaba kasoo cawdeenba. Okay, yani waxaa dareemi kartaa isqabqabsi, muran, dagaal, qaylo meeshii ugu dambeysayna ahayd. Dariskaaga haddee sheekada soo galo, walaal, dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal xadka baxa. Xataa waxaa la sheegaa gabadhan markii la geeyo qolkii ay deganeed, 15 daqiiqa kadib haddana way kasoo baxday qolkii, waxay soo aaday dhinacayo shaqaalaha hoteelka, waxay weydiisatay charger. Kadib waxay aaday qolkeeda. Shaqaalihii waxay ku tiraaday 15 daqiiqa kadib camal ii imaaday ku tiraaday. Gabadhan markii loo tagayne waxaaba laga soo saarayba gudaha qolkeeda ayadoo miirbeeshay. Albaabka xataa way furi weysay. Fure oo spare haysteen shaqaalaha hoteelka baa qolkeedii lagu furay. Gabadhan ayadoo miirbeel ah baa hoteelkii laga soo saaray, isbitaala loola cararay. Kadib waxaa waaye waxaa lagu dhawaaqay geerideeda. Ninkan marka 11 saac kadib buu wuxuu la hadlay faamiliga gabadha, wuxuu ku dhahay gabadhiinii waa ay dhimatay, weliba waa ay isdishay. Xisaabta ku darso, ninkan markuu hooyada gabadha wacaayo, hooyada waxaa isugu wardambeysay gabadheeda 8da habeenkii oo maxaa la 9-ka Abriil. Waa markii gabadhan iyo ninkan ay isdagaalsanaayeen, waa isku buuqsanaayeen. Hooyada way ogeed gabadheeda markii ay chargerka soo qaadanaysay. Hooyadeed bay la hadashay. Hooyadaa waxay tiraahday Gabadheyda isma aysan dilin. Gabadheyda iyo ninkan habeenkii ani isugu kaaya dambeysay way isku buuqeen, way murmeen. Gabadheyda waa isla hadalnay, laba qol baa la kala dejiyey. Waxay ugu tiraaday hadda xoogaa dagaalkii wuu degay, laba qol hadda kala deganahnay, jaajaraa soo doontay bay igu tiraadee dhahday. Marka waa habeennimadii gabadhan lasoo waday ee qolka lasoo dejiyey. Soo 11 saac kadib maalintii ku xigtay buu hooyadeed u sheegay inay gabadha dhimato. Hadda gabadhan faamiligeeda kuma qanacsano hadalka ah gabadhiini waa isdishay. Waxay dheheen gabadheen isma dili karto, gabadheena nolol fiican bay ku nooleed, qof maanta dhibaato haysata meen, naag shaqaysato lacag ku filan haysatay ahayd, gabar ayadoo yar nolosheeda meel kasoo saartay ahayd, way faraxsaneed, safaray aaday, dhalashadeeday u dabaaldegaysay, waxyaabo qurux badan bay soo bandhigaysay. Anaga gabadheena isma aysan dilin, caadina umaysan dhimanin. Gabadheeda xitaa FBI da ka codsaday inay sheekada soo gasho. Xataa saaxiibadeed baa hadda media ka hadashay, ayada naftirkeeda tiraahday saaxiibadee ayada maysan isdilin. Dadka maxaa la dhahaaye, followerskeedii xataa waxay taagan gabadhan ismaysan dilin oo waa la dilay. Hadda ninkan baaritaan baa ku socda ee gabadha meydkeeda guli Tanzania oo yaala. Faamiligeeda, khaasatan aabeed, wuxuu dalbaday lacag $50,000 in GoFund ahaan loo siiyo si meydka gabadhiisa usoo qaato uu aas qaran ugu dhigto. Dadkiiba haddana waxay taagihiin gabadhaada saaxiibkeed baa milyaneer ah, 50-kan kuna raadinaysad maxay tahay? Muu asaga bixiyo, muu asaga dhiibo, asaga gabadha Tanzania keenay, gabadha meydkeeda muu asaga soo celiyo? Ka sheekee, ka sheekee. Alcumuum, waxyaabihii aan kasoo aruuriyay media ee ku saabsanaa kiiska gabadhan allaana kusoo gabagabeynayaa. Markayaah, bye bye.